Ninkaa hooyadii buu gaaray. No, hooyada waa hooyadii. Adiga Dirislaha hooyada ku dhashay waa aniga hooyadii, waayo waa hooyo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiina waa Dirisla Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Okay, horta intaana videoga sii dhex gelin, marka ugu horeysa inanku wuxuu ka hadlay video aqbalaada. Macnaha wuxuu yihi waxbaan aqbalayaa, waxaas mar dambe ma soo duubayo, waxaasi waxaabaan iska daynayaa. Okay, horta waxaan ku tusayaa videoga aqbalaada marka ugu horeysa sida loo duubo, sababtoo ah si qaldan baa usoo duubtay videoga. Videogaas waxaa la kala garan waayay inaad aqbalaad duubaysood lahayd waxaa mar dambe ma soo sameynayo iyo inaad ficiltamaysoo soo jawaabaysay. Markaa marka ugu horeysa bal horta waxaan ku tusaynaa sida loo duubo videoga aqbalaada, macnaha markaad wax aqbalaysood leedahay dee waxbaan aqbalayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cumar Karisha. Asxaabta meesha igu jirta waan salaamaya, kii garanaya iyo kii aan garanaynba. Kii aan garanayn waxaan leeyahay sababtoo maalmahan Dirisla iga hadlay, markaa dad badan baa igu soo biiray. Kuwa aan garanayn, barasho wanaagsan, Cumar Karish baa lay dhahaa. Waxaan doonayay arrin yaroo aniga iyo Dirisle naga dhex dhacday in waxaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan odhan lahaa saaxib Dirisle, horta dee nin ragaa taanu nin ragaan ahay, wax way dhacaan, dhib ma laha. Anu imika laga bilaabo video Dirisle ma soo duubayo, sababtoo ah Dirisle waa walaalkay oo kale, aniguna walaalkii oo kale aan ahay. Way dhacdaa inay dadku qaldamaan, laakiin qaladka oo laga soo noqdaa. Marka ama isagoo ha qaldanaado ama anu han qaldanaado, waxaan leeyahay aniga Dirisle hadal dambo naga dhex dhici doona ma jiro. Sababtaan saa u leeyahayna waxay ahayd wax qalbigay ka yimiday iyo waxay dad ii sheegeenba. Macnaha dad baa igula soo taliyey inaan yidhaahdo saas ma fiicnaysaan iska dayno. Anigana qalbigayga ka timiday oo waxaas dhahayd inaad qof isku dhex qabsatiin social media ma fiicno, eed had israali gelisiin. Aniga horta Dirisle waxaan ka sheeganay ma jiro. Haddaan ka qaldanana waan ka qaldana, haddii isagu iga qaldan yahayna uu iga qaldan yahay. Anu muxuu iga qaldan yahay ma odhanayo, sababtoo ma rabo inaan wax fafoqo. Isagana sidoo kale waxaan rajeynaya inuu wax fafoqin. Marka videogan uma soo duubin jawaabaan Dirisle u jawaabayo, ee videoga waxaan usoo duubay inaan macnaha raaligelin ka bixiyo waxaan samayn oo dhan inaan YouTube ka dayno, sababtoo waxaan nahay rag waaweyn oo la daawado, oo macnaha jiilka imika jira iyo kuwa soo bixi doonaba waxaan u nahay tusaale. Markaa ma rabo inaan wax xun bilaabo. Marka Dirisle waxaan ku leeyahay haddaan kaa qaldamay iga raallaahaw, haddaad iga qaldantayna anigu waan ku cafiyey. Anigu xaggan uma soo fadhiisanaya Dirislaa qaldan ama hebel baa qaldan ama anaa saxsan ama iskaa saxsan, laakiin waxaan rabay keliyaata in aan anu qofna cuqdad u qabin. Dirisle waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay, wax dhibaato naga dhexaysan ma jirto. Waa sidaas sida loo soo duubay video aqbalaada, macnaha waxbaad aqbashay, laakiin adigu videoga soo duubtay muuna ahayn video aqbalaada, ee wuxuu ahaa video 4ta daqiiqa ugu horeysa aad tiri sidaan iminkaan yidhi, laakiinse lixda ugu dambeysa laga fahmay inaad weli ficiltamaysid oo jawaab bixinaysid. Marka laga yaabaa inaan waxaa iminkaan kuu sheegay mar dambe ku anfici doonaan. Talabaad, an waxaan u mahadcelinayaa oon mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantiin ku leeyahay shacabka aniga ay taageera. Maanta unba ay tustaa in ay taageertiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin wallaahida. Idinkuna waxaad dhulka ku musbaari karayseen waad ku musbaarteen, waan arkaa macnaha inaad wax dhulka la gasheen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad. Okay, afkaaga waxaa kasoo baxaya hadal ahaa Dirisle wuxuu ka xanaaqay video anu aan soo duubay oona isaga ku soconbaba. Okay saaxiib, video waan garanay, laakiin labadeena dhibaata inaga dhexaysa. Labadeen dhibaatada inaga dhexaysa shacabka ina daawanaya ma garanayaan. Aniguna halka inaan horkeena ma rabo, sababtoo ah sharaftaada weli ilaalinayaa. Adoo haddaadan aqoon sida dadka sharaftooda loo ilaaliya, anigu weli sharaftaada waan ilaalinaya. Waxaan ku leeyahay saaxiib, aan dhabarkan aad iga tooganaysid iga daa. War ninkan wuxuu igu sameeyey haddaa ogtihiin, YouTube channelkayga wuxuu ku sameeyey haddaa ogtihiin, maadan tiraadeenba Cumar Karish baan taageernaayoo taageeraan u nahay. Wallaahi cuqdada ku jirta anu saaxiib, horta cuqdada ku jirta meeshay kaaga jirta ma garanayo. Anigoo Dirsaa waxba kaamaan sameyn, wax aan kaa sameyn ma jirto. Waxaan ka hadlayna waad garanaysaa, adiga iyo kuwa kula shaqeeya way garanayaan waxaan ka hadlay. Anigu waxaan kulina saaxiib, YouTube-kayga meel iska dhig. Ani haddaad i rabtid Salisbury baan toos kugu imanaya, waa haddaa anigii rabtid. So Salisbury ma deganid, so isku waddan ma deganid. Aniga haddaad i rabtid Dirisla ahaan, anaa Salisbury kugu imanaya, laakiin waa YouTube-kayga meel iska dhigdee. Laba ninoo ragaan nahay. Haddaad leedahay aniga saaxib Dirisa dhibaataad igu haysaa, intaad ii timaado waxay ku tiraa Diriso dhibaatadaasaad igu haysaa, abtiga leexadde. Saaxib, dadku waxba ma oga, ma garanaysaa, laakiin inagu waan is ognahay. Aniga labadeenu nimka video soo duduubin ka hor baad dhibaatay igu haysay, dhibaatadaana waad garanaysaa. Macnaha inaad dadka soo hordhiga iminka ma rabo, laakiin mar bay soo bixi doontaa haddaad aniga YouTube-kayga iska dayn weyday. Xalay maahay habeen hore ayaad doonaysa inaad YouTube-kayga jabsatiin. Adoo tax ma jabsan karaysid, laakiin dad baa kula shaqeeya. Waad fiicantiinba, rag baa tiinba dad YouTube qof uu leeyahay aad jabsan karaysiin. Anu ragnimadaasaan u aqaanaa, laakiin saaxiib YouTube-kayga iska jabsabo, aniga dhabarkayga toogan. Waxaan diidanahay dadka soo hor fadhiisatid oo iska dhigto qof maskiina, laakiinse anigana aad xagga dambe ka toogatid. Aniga haddaad i reebtid YouTube-kayga aad tegina, aniga isoo abbaar, taa waan kugu libcelinayaa. Anigu weli wax ma soo bandhigin, laakiinse haddaad kusii wadiin sidan uu YouTube-kaygu imika yahay.
Anu waan dareemayaa, sababtoo YouTube-kaygaana iskale maalin walbaan la socdaa, daqiiqa daqiiqada YouTube-kayga la socdaa. Haddaan arko YouTube-kayga wax hoos uga dhacaya, Cumar Krish saaxiib, qaladka adaale. Iminka inay dad yaabaan laga yaabaa ay is yidhahdaan, "Dirisla muxuu ka hadlayaa?" Dadku ma fahmayaan arrintan ilaa anaa soo bandhiga mooyaane, laakiin adigu waad fahmaysaa waxaan ka hadlayo o dhan, adigu waad fahmaysaa. Arrin kaloo tirna waxay ahayd labadeedu inaan dagaaltano waxaa keenay maxay iyo maxay. War labadeenu ma dagaaltamayno, arrintu weli dagaal mayna gaadhin. Aniguna adig kulama dagaaltamayaba, wax dagaalna meesha ma yaalo ee wuxun baa isku sheegaya. Anigu waxaan sheegayna waa wax runa, adigu waxaa sheegaysidna waa la wada arkaaba. Dee dagaal inuu yimaado laga yaabaa marka dambe, laakiin iminka meeshan dagaal ma yaalo, wuxun baa la isku sheegaya. Arrin kaloo tirna waxay ahayd xalay buu Dirisa YouTube-kiisa soo dhigay soo kufaanay, Cumar Kiish baan ka subscribe badanahay, maxay baan ka subscribe badanahay. Taasna saaxiib aduun baa keenay. Waxaana tiri waa la arkayo, waa weliba akhriyay dadka, waxaa tiri ciyaalkani kusoo aanbaxaya. Tii un baan anigu kuu fasirayo dadka soo hordhigay, macnaha wixiina waa la arkayba. Dee waxaana leeyahayna waxaan afka ka leeyahay keliyata maaha ee waa wax jira. Marka taas kusii kadkadeedinba. Okay, waxaa tiri dad badan baa YouTube-ka igala soo xiriiray, waxaana igu dhaheen waxaan ma fiicna, iska daa. Macnaha dee inaad YouTube-ka isku dhex qabsatiin ma fiicna, iska daaya. Ma xumo, waa dad fiican dadka saa ku yidhi, laakiin bal gabadhan baan wax ka haynaa. Marka gabadhan baan message akrinaa. Macnaha waxay tiri gabadhani: "Dirisle Cabdi, waan ku salaamay walaal, adiga iyo Cumar Krish kala roonaada. Meeshan in aa isku haysataan wax fiican maahan, dad walaala ah ayaa tihiin. Buuqiina wallaahi bilaahi tallaahi wuu idhibayaa. Waxaan rabaa ininku in isku faraxsan in aad wada kaftantaan. Walaalkii qalad ha ii fahmin." Gabadhu si fiican bay u hadashay, laakiin qoraalka oo dhan waxaan kasoo dhex qaadanaa inta ugu muhiimsan. Waxaan kasoo dhex qaadanaa dad walaalo ah ayaa tihiin. Beentaa ma ah, aniga Soomaalidoo dhan waa walaalahay, laakiin ka waran walaalkaa intuu midi soo qaato hadduu dhabarka kaa geliyo? Bal arrintaa ka waran. Hadda walaalkaa maadan caayin, maadan aflagaadin, video leeyahy maadan soo qaadan, wax uu leeyahy maadan ka taaban. Haddana hadduu intuu midis ka soo qaato xagga dambe kaa geli, ka waran? Uu weliba intuu haddana real life kula soo xidhiidho ku yidhahdo, "Okay, horumar baa gaadhay saaxiib Dirisle, hore u soco, oon ku faraxsanahay waxaa samaynaysa oo dhan." Halka dambena uu midi kaa geliyo. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay hore u soco, xaggana uu kaa dilaya. Marka anu gabadha su-aashaan weydiinay waxay tahay, ama dadkay daawanay oo dhan, ninkaasi ma walaalkayba ah mise waa nin ay cuqdad ku jirto? Cuqdada kugu jirta waa inaad sheegtaa, soo maaha? Qofkan waa inaad tirahda waxaasaan ku haystaa, waxaana waxay dhaceen ka hor intaan anu fiidiyaasha soo duubinba. Dad badan inay yaabaan oo is yidhahdaan ba laga yaabaa, kaale Cumar Krish Dirisle muxuu ku sameeyey talow? Okay, meeshan wuxuu igu sameeyey inaan soo bandhiga ma rabo, laakiin goormaa soo bandhigayaa? Waxaas in lasoo bandhiga laga yaaba, laakiin goormaa soo bandhigaya? Waa marka uu waxan uu igu wada iga dayn waayo, markaa maa soo bandhigaya anigu. Laakiin hadduu daayo ma ceebeynaya, sababta oo walaalkay oo kale weli waan ka fiicnaanaya anugu, weli wiilkii fiicnaa baan ahaanaya anugu. Koluu dhahayna waxay ahayd wiil yaro imika soo koryaa tahay in aniga iga caansanaatay soo ma rabti, anaa kuu daynayba. May saaxib, meesha bilo la isma siinayo, ani waxba hay daynin, ani wax la ii daayo ma rabo ee wax adun bay ahayd waa ina tahayba. Dee wax laisku daynaya maha, waa wax ay tahayba, way tahay macnaha. Ka daranta waxaa tiri waa wiil Soomaaliya ninka, nin Burtuqiisa maaha. Horta waad fiican tahay haddaad Soomaalidii Burtuqiis kala qaaday. Qofna horta lama xumeeyo, qofku doonaba ahaado, laakiinse kaba soo qaado. Okay, bal Soomaalinimada han qaadano. Nin Soomaaliya oo walaalkaaya adu maxaad la xumaynaysaa? Waaye adigaa leele nin Soomaaliya to waa walaalkaybe. Waxaa tiri keeri videogu soo duubay shucuur baa ka muuqatay, wuu xanaaqsanaa. Haa saaxiib, waan xanaaqsanaa weliba aad iyo aad. Wallaahida xanaaqaygii ugu dambeeyuu ahaa, sababtoo ah hooyadii baa meeshan dhex keentay. Anu hooyadii adduunkan ugu jecelahay, hooyadii adduunkan ugu jecelahay. Meelahan oo kale in hooyadii la dhex keenna ma jecli. Taas waa taas oo sababtaas ahayd aniga sababtuu wejigaygu saa ugu ekaa. Adi hooyada haddii laga hadla, haddii inay shucuurtaas ku qabanayno damqanayn, macnaha anigu waan damqaday ahayd, macnaha waan damqaday. Inaad fahamsoon malle waxaan ka wado. Ani horta YouTube-ka waa iga saari kartaa, sida aniga YouTube-ka iga saartidna wax adag maahaba, laakiinse aniga sida dadka qalbigooda iga saartid ba adag, sababtoo ani dad badan oo taageeraa jira oo runtan aan ka hadlay igu taageero, wax kale igu taageerin. Qabiil maaha hadda, runta keliyaata. Ka daranta ninkan qalbigu inuu cidhibta kaga jiran marinaya, macnaha lugaha inuu kaga jiro, sababtoo waa ninka iskaasoo ay dhiga yidhi total viewskayga intuu soo qaatay total viewskiisa anaa ka views badan. War waxan waa total views. Total views macnaheed ma garanaysaa? Waxa weyn fiidiyaasha soo samaysa oo dhan gebigooda marka laisku wada daro iyo anu fiidiyaasha soo sameeyo o dhan marka gebigooda laisku wada daro. Okay, meel fiican aad ku dhuumataa soo raadsatay, laakiin meeshaa waan kaa soo saaray. Haddaba anusaan kaaga soo saaray eeg. Inaad dhuumataa isku dayso maaha, inaad meel gashaa isku dayay, laakiin saan kaaga soo saaray eeg. Adigu 2014-kii aad soo gashay, soo maaha? Fiidiyoogii markaad soo gashay aad soo dhigtay ilaa maanta fiidiyogaagii ugu dambeeyey marka laisku wada daro ayay yihiin 9 milyan. Fiidiyoyaashaa oo dhan haddaa la eegana waa 200 iyo dhowr iyo toban man mise 220. Maxaa man mise la odhan bade in dadka lasoo hordhigaa fiican wax walba, soo maaha? Waa 286 video. Marka 286 video viewska ugu dhan laisku wada daro ayaa adu 9 milyan gaaraysaa. Aniguna marka 60 video viewska ugu dhan laisku wada daro ayaan 7 milyan gaarayaa. Malaha xisaabtiina taqaano malena inaad xisaabin kartid waxa iminka maadi fahantay. Markaas ha dhuuman, lama dhuunto, beenta naga daa. Ani beentanaa qalbiga xanuujinaysa, beentanaa sheegaysid baan kasii xanaaqayaaba anu.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkan beenbenidiisa, macnaha annagoo nool buu rabaa inuu been noo sheego on qaadano. Bal fiidiyogan daawada.
Tan kale waxaa tidhi ninkaa hooyaday buu gaaray. No, hooyada waa hooyaday.
Fiidiyogan wuxuu yidhi anu Dirisle hooyadii ma caayin soma, haddana fiidiyogan daawada.
Hooyadaa weli ma weydiisay aabbaha ka hor intuusa guursan meeqan inay soo martay? Haddaba marka dabcan adi hooyadaa waa soo weydiin jirta.
Marka walaal qaali, maad jiran tahay mise adigu maanta waxaad tiraadid beri waad ilowdaayo qalbi camaa ku hayso farxalbad cabtay? Bal aniga arrintaas iiga soo faallo. Markaas anu fiidiyoga nimka waxaan la soo duubay keliya inaad wax fahantiin, macnaha wax walba in la isfahansiiyaa fiican, ma garanaysaa? Aad iyo aad baad ugu mahadsanta daawashada fiidiyoga aad daawanaysa. Fadlan hadaa YouTube channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar. Snapchatkayga kusoo dirsa Cabdirasaaq one, Instagramkayga Dirisle. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inooyo fiidiyoga dambe. Dadka taageerahaygana mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, wallaahida aad iyo aad.